Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooniha diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hor tagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Kulamo gaar ah ayaa magaalada Nairobi uga socda qaar ka mid ah xubnaha madasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kulamadan ayaa yimid kadib markii la hakiyey socdaalkii la filayey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tago magaalada Kismaayo, waxayna wararku sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyey arrintan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu ku qanciyey Axmed Madoobe inuu dib uga fiirsado qorshaha imaanshaha Kismaayo ee Madaxweyne Xasan inta go'aan mideysan ay ka gaarayaan madasha mucaaradka. Xubnaha madasha mucaaradka oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo uu weheliyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Nairobi kula shiray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Shirka saddex geesoodka ah ee ka socda Nairobi ayaa looga arrinsanayaa qodobada uu Axmed Madoobe kala hadli doono Madaxweyne Xasan Sheekh, shuruudaha uu hordhigi doono iyo qaabka heshiiska uu noqonayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuusan wax xog ah oo ku saabsan tegistiisa magaalada Kismaayo aanu la wadaagin madaxda dowladda federaalka, balse uu xalay ku wargeliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arbacadii shalay ayaa waxaa si lama filaan ah ay Jubbaland u hakisay ciidamadii ilaalada madaxweynaha Soomaaliya ee tegi lahaa magaalada Kismaayo sababo aan la faahfaahin dartood, iyadoo ciidamada wata hubkooda iyo diyaaradihii qaadi lahaa ay diyaar ahaayeen. Waxaa qorshuhu ahaa inuu maanta Axmed Madoobe dib ugu laabto Kismaayo, Jimcaha berina uu Kismaayo ka dego Madaxweyne Xasan Sheekh, balse waxaa laga cabsi qabaa in caqabado waaweyn ku yimaadaan safarkaasi. Dadaalka lagu heshiisiinayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxaa qayb ka ah dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo culeys saaray labada dhinac.
Shirweynaha afraad ee isku duwidda howlaha caafimaadka dalka ee 2025 ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, waxaana soo xiray wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr Cali Xaaji Aadan Abubakar, iyadoo ay gabagabada shirka ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Shirka ayaa muddo 2 cisho ah oo uu socday waxaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray adeeg bixinta caafimaad ee dalka, caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo iyo dejinta qorshayaasha caafimaad ee 5ta sano ee soo socota ee 2025, 2029. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Guuleed Cabdi Jaliil, oo ugu horeyn ka hadlay xiritaanka shirka ayaa sharaxay waxyaabihii muhiimka ahaa ee kasoo baxay kulankooda.
Waxaan si wada jir ah maaragtay u commit garaynay, haddaan nahay bahwadaagta iyo dhammaan stakeholderska sectorka caafimaadka Soomaaliya, in adeeg bixinta caafimaadka dalka ay sii socoto oo maaragtay wax interruption ah ama hakad ah uusan ku imaan, oo aan ka wada shaqeyno dhammaanteed. Kaalinta ugu weynna ay qaadato dowladda federaalka oo maaragtay maadaama inta badan mashaariicdii caafimaadka ay gunaanad yihiin oo ku egyihiin sanadkan dhammaadkiisa, diyaar garowga uu qaadan karo muddo, marka muddadaa u dhexaysa inuusan gaab dhicin inaan maaragtay wada commit garaynay oon ka wada shaqaynay, kaalintii dowladdana ee maaragtay hormuudnimadana ee halkan aan ku ballan qaadnay.
Waxaan kaloo waxyaabahan maaragtay labadii maalin aan ka doodnay islana qaadan waxaa ka mid ahaa hanaanka maalgelinta caafimaadka dalka ee muddadii hore lasoo dhaaftay. Kolley wax la taaban karaa la qabtay, taageero waxay ahayd wax ku ool ah oo maaragtay dib u qaabaysay dhismaha hanaanka caafimaadka dalka. Laakiin si aan natiijo intaan ka ballaaran u gaarno, waxaan go'aansanay inaan midayno maalgelinta oo aan isticmaalno hanaanka pooled fund mechanismka ah. Wuu bilowday sidaan hore u sheegnayba, oo maaragtay dowladda oo hormuud ah iyo baanka adduunka iyo hay'adaha kale oo maaragtay deeqbixiyahaba oo ku biireen. Waayo arrintan waxay daba socotaa wixii aan ku heshiinay, mabaadi'da aan ku heshiinay hay'adaha bahwadaagta aan nahay ayay daba socotaa, oo ahayd inaan hal qorsho iyo hal maaragtay maalgelin iyo hal maaragtay hanaan dabagal inaan yeelano. Waxaa Ilaahay maadiisa inaan ku guulaysan inaan hal qorsho yeelano oo maaragtay ku allaangaraysan qorshihii casriyeynta qaranka ama NTP-ga. Marka waxaan joognay inaan commitmentiga labaad hirgelin oo ah inaan maalgelinta midayno. Iyadiina maanta waxaan isleeyahay bilow wanaagsan ayaan haynaa.
Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Siciid Axmed Cali ayaa tilmaamay in shirka ay ka soo baxeen qodobo wax ku ool ah oo wax weyn ka bedeli doona adeeg bixinta caafimaad ee dalka.
Haddii adeeg bixinta caafimaadka ama hanaanka caafimaadka ee dadweynaha loogu adeegayo uu fail garoobo oo aanan maalgelin ku filan aanan la siinin, natiijada ugu xun ee ka dhalanaysa waxay tahay, ama natiijada ugu dhow ee ka dhalanaysa waxay tahay naf inay go'do, qof inuu ku dhinto, ama hooyo inay ku dhimato, ama maxay ahayto cunug inuu ku dhinto. Ka wasaarada ahaan ama madaxdii caafimaadka dalkeena, hadday ahaan lahayn heer federaal ama ha ahaadaan heer state, waxa aan mas'uul aan ka nahay waxay tahay cunuga. Dadku qaar waxay dhahaan cunuga maalinkuu dhasho ilaa inta qofku uu ka dhimanayo. Aniga ma qabo. Waxaan mas'uul aan ka nahay cunugaasi maalinka ugu horeysa ee caloosha hooyadiisa uu ku beermo wuxuu u baahan yahay adeeg bixin caafimaad uu u baahan yahay. Marka waxaan rabaa in dowladdu maanta commitmentiga ay samaysay in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, lagu bogaadiyo, haddana sidaas ay tahayna in lasii xasuusiyo intaan in ka badanna inaan ugu fadhino, waana rajaynayaa intaas in ka badan inay ku bixin doonaan.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo soo xiray kulanka ayaa xusay in dowladda ay mudnaanta koowaad siinayso sare u qaadidda adeeg bixinta caafimaad ee dalka si ay shacabka Soomaaliyeed u helaan adeeg caafimaad oo hufan, tayo leh, la iskuna halayn karo.
Caafimaadka Soomaaliya marxaladdan wuxuu marayaa marxalad adag oo aan u baahannahay mas'uuliyad wadareed inaan wada qaadanno. Mashaariicda caafimaad ee dalka ka socoto waa gabogabo. Deeqihii caalamkana maxay ahayd qaar badan ayaa la goostay, gaar ahaan deeqaha caafimaadka aadi jiray. Sidaa darteed waxaa nagu soo wajahan 2026-da marxalad adag oo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya ay halis ku jirto. Dowladda Soomaaliya iyada oo ka duuleyso mas'uuliyadda ka saaran shacabkeeda iyo in aysan kala go'in adeeg bixintaas, waxay ballan qaaday shacabkeeda hortiisa iyo deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga hortooda ay ka ballan qaaday in ay ku dadaaleyso adeeg bixintaasi inaysan kala go'in, ee mas'uuliyaddeeda ay qaadato, national budgetkana lacag ay ugu qorshayso sanadkan. Dowladda Soomaaliya caafimaadka shacabkeeda mudnaan koowaad ayuu u leeyahay. Wax badan waa laga qabtay. Waxaad arkayseen infrastructure-kii in oo caafimaadka uu soo kabtay oo wax laga qabtay. Shalay waxaad arkayseen in la xarig jaray mashruuc koronto lacag la'aan ah lagu geliyey ilaa 150 xarumood oo caafimaad, oo xarunta ugu yar ay bixin jirtay lacag dhan $500, xarunta ugu badanna ay bixin jirtay lacag ka badan $20,000 bishii.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.